اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. على حبيبي محمد عليه السلام. Ilaahi imaam nuura noo uumayow, ummad nooga yeelow, alxamdu lilaah. Allahumma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi. Ballantii Ilaahay kuwii beeniyeen, berigii qiyaama bidix loo baxshaa. Allahumma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Taa hadday timaado ninbo waa tege, lagu tuugi maayo, waa lagu talaa. Allahumma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Taa hadday timaado ninbo waa tege, lagu tuugi maayo, waa lagu talaa. Allahumma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed. Timaartii ku tiilay siddeeddii jannaad, Ilaahow adaanka su'aalne nasii. Allahumma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Jarribnoo maroone jileecaanahe, Ilaahow jidkayna janna nooga yeel. Allahumma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Xaliimow Ilaahow xayun daa'imow, xubbigii rasuulka xiska noogu beer. Allahumma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Khannaas yaa waswaasa wax khasaariyeen, khabiirow Ilaahow naga khaali yeel. Allahumma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Daa'imow Ilaahow diinta soo dejiyow, daarihii jannada darma nooga yeel. Salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi. Daa'imow Ilaahow diinta soo dejiyow, daarihii firdowsa degma nooga yeel. Allahumma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi. Raxmaanow raxiimow rabbigeenniyow, Ilaahow inaad noo samirtaan rabnaa. Allahumma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi. Sayi'aad badana samaynaa jirte, Ilaahow inaad noo samirtaan rabnaa. Allahumma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Sakaraatulmowdkii iyo su'aalihii, Ilaahow inaad noo sakhirtaan rabnaa. Allahumma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi. Shirka aad dhimayso lagu sheegi maa, intaadan shallaynin ma shahaadido. Allahumma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Shirka aad dhimayso lagu sheegi maa, intaadan shallaynin ma shahaadido. Allahumma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi. Siraadkii qiyaamo seefihii ahaay, Ilaahow inaad noo sahashaan rabnaa. Allahumma salli wasallim calaa Xabiibi Muxamed calayhi. Lurkii aakhiraado laabtu ay labneed, Ilaahow na liibaan laciifaanahe. Huma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi. Ficilyo ficnaanba wixii aan falno, furintii caddeeda naloo faarujaa. Huma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Kun hadday ku qaaddo ku kor joogsato, ninbow kaaligaha laga soo kacaa. Huma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Kun hadday ku qaaddo ku kor joogsato, ninbow kaaligaha laga soo kacaa. Huma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayh. Kor waxaa u sheegnaa kuwaan gaabinaa, kitaabaan dhumaynaa lagu keeydihaa. Huma salli wasallim calaa xabiibi calayhi salaam. Laqdabaa ka leexo lugay ka jartaa, lilaahi la'aanteed la liibaani maa. Huma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Laqdabaa ka leexo lugay ka jartaa, lilaahi la'aanteed la liibaani maa. Huma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayh. Lisaankooda duulkii aan leexino, xaqa laasimayo leer jinnaad helaan. Allahuma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayh. Maalintii qiyaamo mashaqaa jirte, macbuudowna mooti magantaana yeel. Huma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Maalintii qiyaamo mashaqaa jirte, macbuudow Ilaahow namooti magantaana yeel. Wasalli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi. Ninbaa birigiisa la bannaan baxaa, bandhigii qiyaamo laga baaqamaa. Allahuma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi. Ninbaa aajashiisa lagu oofsahaa, layska caalimaayo aadanow ogaaw. Allaahuma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Naadaduu dambaysa aan la soo naqayn, ninbow nasriyow Ilaahow nasrinoo yabo. Xabiibi calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Ninba ninkii isla qab weyno dadka quursado, qabriyaad gelaysaa qiyaama tege. Huma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Ninkii isla qab weyno dadka quursado, qabriyaad gelaysaa qiyaama tege. Huma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed. Wixii aan ku qolno naloo soo qoraa, afkiya isqabsaayo gacmaha qiraa. Huma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Waa in layska fiirshaa wixii fool xumaa, Faxshir lees la taagin foolka eebbehey. Allahumma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Waa in leeska fiirshaa wixii fool xumaa, faxshir lees la taagin foolka eebbehey. Allahumma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Wa yowma alqiyaama yaabka yaab u weyn waa soo yeeli doonaa, layska yeeli maa. Allahumma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi. Wa yowma alqiyaama yaabka yaab u weyn waa soo yeeli doonaa, layska yeeli maa. Allahumma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi. Hawadan adduunyo halaagay waddaa, intay ka horraysa laga soo heraa. Allahumma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi. Hawadan adduunyo halaagay waddaa, intay ka horraysa laga soo heraa. Allahumma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi. Allaahumma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Ma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi, xabiibi Muxamed calayhi salaam. Muxamed calayhi salaam.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. Khayr badan Allah ku abaalmariya macalinka. Qasiido aad iyo aad u macaan badan oo wacdi eh oo quluubtayna iyo quluubta mu'miniintaba kicisay ayuu noo qaaday. Wacdi ay aheeday hadda midda ugu dambeysa waa soo yeeli doonaa, lagaa yeeli maa. Ilaahay subxaanahu watacaala aayadda Qur'aan wuxuu ku yidhi: lacallii acmalu saalixan fiimaa taraktu kalaa innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa. Waa war layska yidhi weri. Marka aayaad Qur'aan iyo axaadiis ay ahayd, inkastoo af Soomaaliya ay ku baxaysay, marka qasiido sahlan ma ahan. Marka insha Allah Allah nagu anfaco. Kelimaadkiina aan sii wadan doonaa. Markaana waxaan rabaa inaan kelimadda ku jiheeyo sheekhayna Sheekh Diyaaudiin iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxudiin oo asagana u turjumi doono in sha Allahu. Falyatafadal sacaadatuka mashkuuran.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن والاه. بارك الله جمعكم هذا ونور الله وجوهكم يوم تسود وجوه وتبيض وجوه. باسم دار الفتوى الإسلامية في السويد أحييكم بتحية الإسلام مجددا وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waa idin salaamayaa uu leeyahay anigoo ku hadlaaya magaca mataqaanaa xarunta fataawada islaamiga anoo magaceeda ku hadlaayo. Aadaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno munaasabadan. Aad iyo aad wejiyada iftiimaayo, ilayska iyo reynreynta ka muuqato. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maalin wejiyada ay madoobaadaan, idinka wejigiinna Ilaahay inuu bidhaamiyo u iftiimiyo.
الاجتماع على حب محمد عليه الصلاة والسلام من أفضل الاجتماعات، وهو عمل صالح وهو قربة وطاعة لله سبحانه.
Kulamada la kulmaa way fara badan yihiin, ujeeddooyinka loo kulmo way kala duwan yihiin. Ujeeddooyinka ugu wanaagsan ee loo kulmo waa mid lagu sheegay Nabi Maxamed dartiisa calayhi salaatu wasalaam. Waa wax Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu fadliga badan.
ما اجتمعتم إلا حبا بمحمد، الله يجمعكم تحت لوائه.
Waxaan shaki ka taagnayn inaad u kulansan tihiin jacayl nabiga aad u qabtaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa noo madala oona Ilaahay kula ballannay, asna nagula ballamay inaan ku kulmi doonno Nabi Maxamed calankiisa hoostiisa qiyaamaha maalinkiisa.
مهما تكلم المادحون في مدح محمد عليه الصلاة والسلام فما بلغوا ما مدحه الله وذكره في حق نبيه، فقال: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. فصلى الله عليك يا سيدي يا رسول الله.
Mar haddii la yidhi nabigii aan ka sheekayno, waxaan meesha ka marayn oo ka mid ah nabiga ammaantiisa. Marka si kastoo aan isugu tagno makhluuqaadka kuwooda ardiga ku nool iyo kuwooda caalamkaas culuwga ku nool oo malaa'igta, jinnigooda iyo insigooda, bini aadamka kiisa horreeyey iyo kiisa dambeeyey ma gaari karaan ammaantow Ilaahay ammaanay. Nabi Maxamed Ilaahay ammaan u dhameeyey, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay Ilaahey raxmadiisii oo Ilaahay hadiyad u siiyey dhammaan wixii naflaaho bini aadamku u sharaf badan yahay.
من رفع الله ذكره لا يستطيع أحد أن ينزل قدره، ورفعنا لك ذكرك.
Waxa waaye haddii la saramarinayo qofka ugu mudan ee ay saramarintiisa ugu fiicantaha waa tan Ilaahay. Qofkii Ilaahay uu kor u qaadana qof hoos u dhigi kartaahu ma jirto. Ilaahayna wuxuu yidhi: Nabi Allow, adiga iyo sha'nigaaga iyo wixii xiriir kula laba koraan u qaadno Ilaahay.
وهذا من عظمة محمد عليه الصلاة والسلام في الصلاة، في الإقامة، في الأذان، في المجالس. المجالس تعطر وتزين بالصلاة والسلام على رسول الله.
Haddaba Ilaahay ma sheegaya le inuu yidhi warrafacnaa laka dikrika kaliya inuu yidhi kalima Ilaahay sheegtay. Ilaahay intaa kuma kaaftoomin, si uu u baro makhluuqaadka koryeelidda uu Nabi Maxamed kor yeelay sha'nigiisa, kow wuxuu la xiriiriyey magaciisuu la xiriiriyey oo wuxuu yidhi: waxaan kaa ballan qaadayaa xabiibkaygiiyow, meel alle meesha laygu xuso inaad igula jirto. Cibaadada soo qaada meeshaas, xataa salaada fiiri, xataa aadaanka fiiri, meel kasta fiiri, yacni meel walba oo Ilaahay lagu sheegana nabigana wuu isku lifaaqay subxaanah sala allahu calayhi waali wasalam.
رجل أعمى جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وشكى إليه فقد بصره.
Nin lariir ahaa nabigu, lariir ma taqaan, nin camoolo ah ama indhool ahaa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: Alla rasuulkiisiiyow, cabashaan ahay, dacwaan ahay. Markii la weydiiyey maxaad ka dacwoonaysaa, wuxuu yidhi: xabiibataankayga waa labada dhaayood ama labada indhood yaan dacwo ka aho, waa iga maqanyihiinow, inaad iisu celisaan kaa raba.
الملهوف والمحتاج وصاحب الحاجة لمن يلجأ؟ يلجأ إلى رسول الله، وهذا الأعمى لجأ إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Haddaba qaab dhaqankaa oo ninkaa lariirka ah ama camoolaha uu sameeyey ma curato diimoonay ahayd mase caadiyaalay ahayd? Nacam, arrin caadiyaalay ahayd, arrin soo jirtay ahayd. Axad walba oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah ha naqayo yacqilka waxaa bini aadamka ah oo garashada leh iyo kuwaan garashada lahayn oo xayawaanaadka ah iyo jamaadaadka iyo dhirta, dhammaantood nabigay u imaan jireen markay dan leeyihiin. Marka camooluhu wax corataa oo diimooda ma una samayna, walax soo jiro ku kaca keliya.
علمه النبي صلى الله عليه وسلم دعاء، قال: ائت الميضأة، توضأ، ثم صل ركعتين، ثم قل هذا الدعاء الذي سأذكره.
Nabiga wuxuu yidhi marka haddii aad indhala-aan ka cabanaysid, waxaan ku barayaabuu yidhi, duruus baan ku siinayaa aan ogahay inay wax ku tari doonto. Marka ka bilow, tag meesha lagu weyse qaato, ku weyse qaado wili. Kadib haddaad weyse qaato waxaad falaysaa oraahdan Ilaah buu yidhi ama dheh intaan akhriyo.
اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة، يا محمد إني أتوجه بك إلى ربي في حاجتي. قال: وتسمي حاجتك.
Wuxuu yidhi sidaan dheh, waxaa jira Ilaahayow, anigu shalay indhoolaad iga dhigtay, indhana iima weyn, ha ahaatee waxaan ogaayay inaadan indha isiihayn aniga haddaan ku warsado, laakiin axad aadan igu diidaynan aqaanaa, waa kee? Waa Muxamed oo jecesha, asaan kugu dugaalayaa, asaan kugu warsanayaa, ee Ilaahayow asiga agtaada maqaamka iyo jaaha uu ku leeyahan kugu tugayaaye lamadii indhaayo ii soo celi.
ذهب الأعمى فعل كما أمره عليه الصلاة والسلام، ثم رجع. قال راوي الحديث الصحابي عثمان بن حنيف رضي الله عنه: فوالله ما تفرقنا، الصحابة ما زالوا في المجلس، ولا طال بنا المجلس حتى دخل علينا الرجل وقد أبصر ببركة محمد عليه الصلاة والسلام.
Haddaba natiijadu maxay noqotay marka? Wuxuu leeyahay ninkii intiiba uu faray, ducadiiba uu ku ducaystay. Xadiidkan waxaa warinaya ninka la yidhaaho saxaabiga daliilka ee Cuthmaan ibnu Xaniif la yidhaah. Wuxuu leeyahay ninkii waxuu naga maqnaayay intuu weysaqaadka jiray, intuu alla baryayay kaliya. Markuu soo naqayey meesha kuma aanana kala kicin, waqti dheerna laguma qaadan ilaa ninkii oo naayihiisa lahaa noo yimid oo wax arkaya. Nabi Maxamed jaahiisu aragtaa ku gaaray calayhi salaam.
الله تعالى ببركة محمد، بتوسل الأعمى بمحمد، أبصر هذا الصحابي.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa wax uma weyn oo indhoolaha ah, waana sii kariyey. Balaayiinta wax arkaysuu ka mid ahay, ilaahayna uma weyn, laakiin ilahay baa wuxuu rabo makhluuqa inuu baro fursad cusub oo ilaahay ku baryi karaan. Waa daatada iyo jaaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna waa ku indha siiyataa, waa dhacday.
مثال آخر في زمن عثمان بن عفان رضي الله عنه وأرضاه.
Haddii aan soo qaadana tusaale kale oo waagii khilaafadii ama ma yacni taladii uu haayey saxaabiga jira Cuthmaan ibnu Cafaan, Allah ka raali noqday.
رجل صاحب حاجة يريد الدخول إلى الخليفة ولم يستطع ولم يتمكن.
Waxaa jira nin ka mid ah dadkii waagaa noolaa ee rabay inuu amiirka mu'miniinta u galo Cuthmaan ibnu Cafaan. Marka adugu madaxda way iska taqaanaa, dad bawaabaaday ilaala iyo bay leeyihiin, waa loo diiday, umayna suurtagelin.
فوجد واحدا من الصحابة وهو عثمان بن حنيف الذي روى حديث الأعمى.
Kolkaabuu waxuu la kulmay si lama filaan saxaabiga daliilka ahaa ee qisadii hadda aan soo sheegnay warinayay ee Cuthmaan ibnu Xunayf ahaa ayuu la kulmay.
فقال له: ائت الميضأة، توضأ وصل ركعتين، ثم قل هذا الدعاء الذي علمه النبي للأعمى.
Niyo war anaa ku hayo, arrinaa u soo joogan qofna iga sheekay inaa jirto, anaa shaahidu cayaan. Maxay too guri? Waxa u qoray rasabtii u qoray, qaada rasabtigaana uu yidhi bax la tag meesha weyse qaadki, weyse qaada, ilaahay ku tuugu.
ولم يخبره بأنه حصل معه كذا وكذا، قال له: افعل كما قلت لك. ففعل صاحب الحاجة، ثم جاء إلى باب عثمان فتيسرت حاجته، دخل على الخليفة أخبره بحاجته، قضى له حاجته، قال: ما عرفت بك حتى الآن. ثم خرج من دار الخليفة فالتقى بعثمان بن حنيف، قال له: جزاك الله خيرا، ما كان ينظر في حاجتي حتى كلمته في، ظن أن عثمان بن حنيف كلم توسط له عند الخليفة حتى تيسرت حاجته.
Haddaba maxaa dhacay? Ninkii waxaa dhacday inuu amiirkii la kulmay, kadibna uu amiirkiina kumaba aqaanay adigu intaa iga timid dantaanaa lahaayo, war dantii uu suuro geliyey, u oofiyey. Kadib markuu ka soo baxay buu wuxuu la kulmay Cuthmaan ibnu Xunayf oo yidhi nin waa mahadsan tahay sidaad igaga waasitaysay amaad igugu shafeecday amiirka agtiisa. Asoo markaa rumaysan inuu ninkan yacni u shafeeco Cuthmaan kala hadlo, yidhi ninkan xaajadiisa u qabo.
فقال عثمان بن حنيف: والله ما كلمته، ولكن شهدت رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد أتاه رجل أعمى فشكى إليه فعلمه كيت وكيت، وأنا علمتك كما علم الرسول الأعمى.
Wuxuu leeyahay anigu Cuthmaan lama hadlin, laakiin dhacdan usoo joogaa jirtay. Waxay ahayd ninkii camoolaha buu soo qaaday qisadaasaan usoo joogo yidhi. Waxaan marka meesha ka barto wuri wixii ilaahay Nabi Maxamed looga tuugo lama waayo wuri. Waxaa kaloo xadiidka laga fahmayaa in yacni waxay yidhaahdeen fuqahaada, waxay leeyihiin ahay allahu mustacaan, ama usuuliyiinta baan dhihi lahay, waxay leeyihiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Xadiidka ninka dariirka ama camoolaha baa ku yimaadee, haddana Cuthmaan ibnu Xunayf wuxuu ka faa'iidaystay inuu xaajo kasta iyo dan kasta looga faa'iidaysan karo xadiidka.
مثال ثالث، عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنهما خدرت رجله، أصابها مرض يقال له الخدر، فقال له بعضهم: اذكر أحب الناس إليك، فقال: يا محمد، فكأنما نشط من عقال، برئ وشفي في الحال.
Waxaa dhacday buu leeyahay mithaal ama tusaale kale baa idin siinaya oo saddexaad. Hadda ka hor baa goob waxaa ku kulman laba Cabdullaahi, waa Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Cumar. Siday u sheekaysanayeen baa mid lugtii kabaabyood, anagu kabaabyaan dhahnaa, dhiigga markuu kala xirmo cabaar Marka waxaa dareenkaa ka baxaya qaybtaas dhiigga uu ka xirmay. Markaasuu wuxuu war nin yahow dhibkaas ay haysee maxaan falaa? Cabdullahi ibn Cumar sidaa dhahayo. Marka Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi talaan ku siinayaa uu yidhi dadka qofka ugu jeceshaha magaciisa sheeg uu yidhi. Markaasuu qofka dadkan u jeclaa dadba haddii la yidhahdo Maxamed aan u jecla Muxamedow uu yidhi. Markuu sidaa yidhi waxaa lamid ahaa yidhi sida rati dabar laga furo kalaan ahaa yidhi.
الخلاصة أن من لجأ إلى محمد استجاب الله تعالى دعاءه. الأول كان أعمى فأبصر، الثاني صاحب حاجة قضيت حاجته، الثالث صاحب مرض فشفاه الله. فيا من أظلمت الدنيا في عينيه وأطبقت الدنيا على قلبه، استغث بمحمد عليه الصلاة والسلام.
Sala allahu calayhi waali wasalam wuxuu leeyahay tii koowaad waxay ahayd nin camoolo ah, Ilaahay indhow ku siiyey araggiisa. Kan labaad wuxuu ahaa qof dan leh, dantiisi baa Ilaahay ugu oofiyey Nabi Maxamed dartiisa. Kan saddexaad wuxuu ahaa qof wax lagu sheegi kara xanuun qabtay, waa waxa ugu yar, Ilaahay waa ku shaafiyey. Marka qofkaagaan adiga kurbada ku jirow oo adduunyada ay ku guda curowdayow, maxaa kuu diiday inaad xabiibkaaga Ilaah ugu dugaashay? Waa la hubaa inaad ku gaaraysa hadaad Ilaahay ku tugto xabiibkaaga. Salluu calaa nabiyikum.
إذن النبي عليه الصلاة والسلام هو الذي علم الأمة أن ينادوه وأن يقولوا يا محمد، فهذا من الدين. شعار الصحابة في المعركة التي قاتلوا فيها مسيلمة الكذاب: يا محمداه أغث أغث، هذا موجود في الحديث. أما الوهابية فيقولون من قال يا محمد هو مشرك والعياذ بالله.
Waxaa kaloo xiise leh aan u baahannahay inaan nafteeda aan hoosta ka xariiqno erey muhiima baa ku soo arooray qisadayna oo ah Muxamedow, Muxamedow, Muxamedow in la yidhaaho diintay ka mid tahay dad anuka naga khayr badan oo shirki haddii laga hadlayana nooga aqoon badan oo uu soo cayshay, tawxiidna nooga aqoon badan baa ereygaa isticmaaleen. Ayuha almaskiin, adigu maxaa tahay marka? Ma shirkigaad u aqoon badan tahay saxaabatu rasuulillah? Hum aladiina caashuu shirki ay ka u soo cayshay, tawxiid ma uga aqoon badan tahay? Hum aladiina waxadu llaha fii madrasati Muxamed, ayay kaa Ilaahay waxiday. Marka halku dhegooda waxuu ah maalinta dagaalkii Yamaama loogu yeeray ee makhluuqa Ilaahay ninka uu sharti badnaay Musaylimatu lkadaab, ninkii la yidhaha nabadnimada sheegtay, dagaalkii ay saxaabada la galeen khilaafada Abibakrin Sidiiq, saxaabadu intaynan dagaalka gelin shir bay qaateen. Shirki ay qaateen ama kulanka ay qaateen waxay yidhahdeen dagaalka soo la galo halkudhegoo nool ahaa jiray iyo baaqe, maxaan halkudheg iyo baaq dhigana ama shicaar? Markaasaa waxaa la yidhi dagaalkan waxau noqonaa Muxamedow noo kaalay, waa Muxamedah. Naxwoleyda waxay yidhaahdeen waxa la yidhaahdo altawajuc walistiqaata, saasaa la yidhaahdaa naxwadu markay ka hadlaysa baabdhari ugu hadashaa. Marka waxay yidhi Maxamedow noo kaalay, Maxamedow noo soo gurmo, taasaan ka dhigahaynaa yidhi. Saxaabatu Maxamed ma noolo, Abubakar khilaafadiisii wa.
يضعفون الصحيح ويصححون الضعيف، كل هذا على حسب أهوائهم. قالوا حديث الأعمى ضعيف وحديث عثمان بن حنيف ضعيف. قلنا رواه كثير من الحفاظ، وقد نص الحافظ الطبراني في معجميه على أن الحديث صحيح رغم أنوفكم.
Duulka dagaalka ku ahaya dhaqamada caynkan oo kale ah ee muslimiintii hore dhaqanka u ahay una dhaxal reebeen muslimiinta maanta anuka aan ka midna hoo dambeeyey, duulka dagaalka ku hayo amaana xumadooda iyo alla ka dheeridooda waxaa ka mid ah inay waxay Ilaahay iyo rasuulkiisa agtiisa saxiixkooda ummaddu iyo culummada ay saxiixyari sugeenna waa diidaan, walaxaan jirin een Ilaah ayaa rasuulkiisa agtiisa aan ka sugnayna meelay u yeelaan. Waxaan idiin sheegaynaa buu leeyahay ninka Dabaraani la yidhaah oo dabaqatulxufaadka ka mid ah ee culammadii islaamka Ilaahay ku dhowra ka mid ah, wuxuu leeyahay xadiidkan waa xadiid sugan markii loo fiirsho qawaacidda ama xeerarka wax lagu saxiixiyo ama lagu daciifiyo.
الطبراني لم يصحح ولم يحسن ولم يضعف، لم يتعرض لدرجة الحديث ولا لأي حديث في كتابيه في معجميه الكبير والأوسط إلا لهذين الحديثين. ذكر حديث الأعمى ثم حديث عثمان ابن حنيف، ثم قال والحديث صحيح، وكأن الله ألهمه أن يذكر هذا وينص على هذا ردا على هؤلاء.
Haddii la fiirsho dhaqanka iyo cultureka ay leeyihiin nimanka muxadisiinta ah, ninba dhaqan uu leeyahay. Shaykhan la yidhaahdo Atabaraani Macaajimtiisa saddexda ah, sagiirka iyo kabiirka iyo awsadkaba, waxa u caado ah inuusan axaadiidta u banbixin tilmaamta darajaadkooda, ama saxa ha noqoto ama dacfi ha naqayo ama wax kalama yeelo, wuu iska dhiraan dhiriyaa, sardi buu ku sameeya axaadiid. Saasaa u caado ah asiga oo ku qanacsan dabcan jiilalka oo u soo jooga iyo kuwa ka horreeyay amaanadooda. Laakiin waxaa la yaab leh marka uu axaadiidtan ka hadlaayo wuxuu u baanbaxay inuu tilmaamo saxiixnimadooda, sitaahoo Ilaahay uu ku ilhaamiyey visionary u ahaa inuu duulkan warka geli doono axaadiidta nabiga ay soo bixi doonaan, sitaahoo lagu ilhaamiyey oo kale ayuuba ugu banbaxay dadka hadalkiisa.
من يحرم على المسلم قول يا محمد هذا لا يحب محمد، ونحن لا نحب من لا يحب محمدا.
Sala allahu calayhi waalihi wasalam. Muxamedow in la yidhaaho heerki kama dhacyoolahay ama ka xajiimoolahay, ha ogaada Nabi Maxamed jeclo qofkaas. War Maxamedow haddii la yidhaha waxaa ku diidaysaa maalin gasho aad assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullaahi aad tiraa kula khitaabtaa. Teeda kaleetood salaada lama ogolo khitaab. Khitaab waxaa la yidhaahdaa hadal u soo jeedin, hadal la soo jeesho walaxaan Ilaahay ahayn looma ogolo. Xataa qof hadduu hindhiso oo alxamdu lilah yidhaaho yarxamuka Allah haddaa tiraa salaada waa kaa buraysaa. Saasay fuqahaada leeyihiin, axkaamlihii saasay yidhaahiin. Qofka kaliyow Ilaahay u ogolaaday in lala khitaabo Nabi Maxamed waay assalaamu calayka ayuha nabiyu lala khitaabo. Marka qofkii Nabi Maxamed ka xajiimoohaayo inay ummadiisa u cela dhaansadaan, qofkaas nabiga ma jeclo wey. Qofkaan nabiga jeclayn anugana ma jeclin uu leeyahay.
قالوا والعياذ بالله من يقول يا محمد مشرك، من يتوسل بمحمد مشرك، من يناديه، من يستغيث به. قالوا هو بعد موته جيفة لا ينفع، حتى قال قائلهم العصا التي أتكئ عليها خير من محمد بعد موته والعياذ بالله.
Wuxuu leeyahay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xiriirka ummaddiisa uu la leeyahay horta xoog inaan fahnaa muhiim. Maxay tahay cilaaqada Muxamed iyo ummaddan ka dhexaysa? Maxay tahay? Hiya cilaaqatu nafcin waintifaacin, huwa yanfacunaa wa naxnu nantaficu bihi. Cilaaqa wax kaletoon maaha. Nabi Maxamed inuu wax na taro, Ilaahay wax nagu taro, xiriirkaasaa naga dhexeeyo, anugana aan ku intifaacno. Qofkii taas waxaan ahayn aaminsana daliilkeedii laga rabaa. Waxuu leeyahay marka ayuka waxay ku leeyihin Nabi Maxamed waxba tari maayo. Ajidunii kaarihan an aquulaha, waan ka harayaa inaan oraahdaas ku dhawaaqa shiikha owgi, laakiin waan leeyahay, waxaanu leeyahay liliqtibaas anigoo soo qalin daaraha inuu leeyahay nabiga xabatari maa yirin baa koor la qaataa ka nafci badan in nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam. Wa ayu diinin hada ya jamaaca? Xow yahay diinkaas la raba in la baro, kaa maxuu yahu leeyahay sheekh? Taa buu isweydiiyey.
مع أن الصحابة توسلوا وتبركوا وأحبوا وتولعوا وتولهوا وعشقوا محمدا عشقا شديدا، ولو أردنا أن نتكلم عن عشق الصحابة لمحمد لتكلمنا إلى الصباح.
Wuxuu leeyahay bal haddii aan tusaale usoo qaadano Nabi Maxamed jiilka ula noolahay saxaabaa loo baxshay, saxaabada iyo nabiga xiriir ka dhexeeya soo ahay. Haddii la yidhaha ammaan ayay kaa ugu mudnaayo Nabi Maxamed ammaanay, kayrkood ama kuwa ka horreeyey ama kuwa ka dambeeyey ayuu kaa ka mudnaay. Haddii laga hadlayo xuduudda makhluuqa, haddii jacayl la yidhaahna ayuu kaa ka jacayl badnaay, haddii la yidhaahdo hilow iyo boholyow haddii la yidhaahna ayaa kaa ka boholyow iyo hilow badnaay. Qaaraan hurdi jirin oon hergeli jirin oon waxba cuni jirin hadday Nabiga Maxamed arkin calayhi salaatu wasalaam. Qaara hadday nabiga magaciisa maqlaan suuxi jireen calayhi salaatu wasalaam. Qaaraa miir daboolmaayo.
بالله عليكم، أسألكم بالله، الذي يقول إن التوسل بالنبي شرك والتبرك به شرك وإنه جيفة لا ينفع وإن العصا أفضل منه وإن قراءة القرآن عند قبره أو قبر أي مسلم حرام لا تجوز وإن الاحتفال بمولده حرام وقالوا شرك، وقالوا والعياذ بالله إن الصلاة على النبي بعد الأذان جهرة أيضا حرام وشرك، وإن السفر بقصد زيارة قبر النبي زيارة شركية محرمة لا يجوز قصر الصلاة فيها.
كيف يعبرون عن حبهم لمحمد؟ بأي طريقة يعبرون عن حبهم لمحمد؟ أنا أحبك وتحبني، أزورك وتزورني، ألجأ إليك عند حاجتي وتلجأ إليك عند حاجتك. أبالله عليكم كيف يحب هؤلاء رسول الله؟ هؤلاء لا يحبون الرسول.
Haddii Nabi Maxamed in la sheeg sheego aynan ahayn qaababka ugu mudan in lagu cabira jacaylka nabiga, ilaa nabiga wuxuu leeyahay man axaba shayan akthara min dikri, qofkii wax jecel sheeg sheegiisa u badiyaa. Haddii nabiga la sheeg sheego aynan ahayn qaababka ugu mudan in lagu cabira jacaylka, haddaynan ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam in la ammaano madaxigiisa iyo ammaantiisa, haddaysan ahaynin in jacaylka lagu cadcadeeyo, haddaysan ahaynin in buddiisii ama qabrigiisii loo qasdo ziyaaro darteed aynan ahayn waxa u mudan in lagu muujiyo jacaylkaa nabiga u qabno, ma waxaan dhihi karnaa Nabi Maxamed jacaylkiisa waxaa lagu muujiyey in ammaantiisa la diido? Haddii magaciisa laga maqlaan laga qamanacyodo mushrigaa taa dadka la yidhaahdo, haddii ziyaaradiisa la aadan la yidhahdo ziyaaradan ziyaaro caasinimaa waaye, hana aadin, mana kuu banaana, salaadna kuma gaabi kartid, kumana jamci kartid, taas maa mugaa qaabkaas jacayl Maxamed lagu jeclaan karaa? Idinkaa laydin weydiiyey su-aashaas calayhi salaatu wasalaam.
هذه عقيدة المجسمة المشبهة الوهابية.
Qoladan waxaa la yidhaahdaa waa aaminaadda iyo caqiidada dadka Ilaahay iyo uunkiisa isu ekaysiiye mujasamo la yidhahdo. Haddaan sii khasiso oon si gaara oo sii tilmaamana, waa kuwa hadda caalamka islaamka khasaya wahaabiye la yidhaha, ayuku isuma yaqaaniin, ayuka salafiya isu yaqaaniin, laakiin uunka kale wahaabiye u yaqaaniin.
يا أحباب محمد، صحابة محمد كانوا ينتظرون أن ينام النبي عند أحدهم، فإذا تصبب منه العرق جاءوا بالوعاء ووضعوا عرق النبي في وعائهم وصاروا يستشفون به، يمسحون به على مريضهم.
Waxaan rabaa inaan idiin soo qaato tusaale saxaabadaas nooga aqoonta badnaayeen tawxiid iyo shirki nooga aqoon badnaayeen. Waxaa caadadooda iyo dhaqankooda ka mid ahay in mid kastoo ka mid a uu tamani jira ama uu jeclaa jira, bal uu usoo bandhiga jira nabi bal cawada xaafadihii ugu soo hoyo, cawada reerka iyo dhex jiifo, markaasoo dhididka nabiga, xaakada nabiga, weesaqaadka nabiga ou hoorsa jiray, ou meel dhiga jiray. Waxau ka rabaa marka asagoo ku rajaynayo labada daar sacaadadooda adduunya hadday tahana fiyaabiyuu ku rabaa, dad iyo deeqow ku rabaa, diin darajow ku rabaa, in dadaalkiisa loogu barakeeyo ku rabaa. Saasay saxaabada yeeli jireen, aakhirana janno ku rabo qaab dhaqankaas.
شعره بركة، أظفاره بركة، جسمه بركة، كله عليه الصلاة والسلام بركة. كان طيبا مطيبا سواء تطيب أو لم يتطيب.
Nabi Maxamed meel kamida bidhaantiisa ama oogadiisa ama geelkiisa ka tegiisna maba jirinba. Hadday timihiisa ahaa laheed, hadday ahaa lahaayeen cidiyihiisa, hadday ahaa lahaayeen dharkow qaatay, hadday ahaa lahaayeen shay oo hal ilbiriqsiin noloshiisa kamid xiriir nabiga ula yeesho calayhi salaatu wasalaam, hadday ahaa lahaayeen kulligood Ilaahay barako u yeela. Baraka waxaa la yidhahda, baraka waxaa la yidhaahdaa in wixii wanaaga Ilaahay kugu kordhiyo, wixii xumaanta Ilaahay kaa difaaca, baraka la yidhahdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax kastoo kamid ahay kulligiis barako u ahaa, maxaa yeele raxmada Ilahay dhiibo u ahaayeen.
خالد بن الوليد قائد جيش المسلمين كان في معركة، وفي قلنسوته شعرة من شعرات الرسول عليه الصلاة والسلام، فذات يوم في المعركة فقدها، فأمر الجيش كله بطلبها، فطلبوها حتى وجدوها.
Haddii aan soo qaato mashaahid dhacday mid ka mid a, hal mashhadoo ka mid a, Khaalid bin Waliid waa ninka Sayfulislaam loo baxshay ee saxaabada nabiga ka mid oo taariikhdiisa aad taqaaniin. Wuxuu ahaa baanduuliyaha muslimiinta u ahaa. Waxa u qaba koofi bireed geel la yidhaaho ciidanku ay gashtaan. Koofidaas waxaa ku xidhnaa jiray tin ka mida timaha nabiga calayhi salaam. Tintaasoo ku dagaalgeli jiray, ayadoo ku socon jiray, asoo barakadeeda rajaynayo inuu libin ku helo, Ilaahay inuu cizi iyo nasri ku siiyo rajaynaayo. Maalin maalmaha ka mid ahaa waxaa dhacday inuu tintii dhumiyey, dagaalkii o dhan uu joojiyey, ciidankiina waxau meesho gaalada la diri lahay wuxuu qof kastoo idin kamid tintii nabiga la soo helo, ilaa tintii nabiga la soo helay calayhi salaatu wasalaam.
فسألوه عن ذلك، لم تطلبها؟ فقال: اعتمر رسول الله صلى الله عليه وسلم وتسابق الناس إلى شعره، فأخذت شعرة من ناصيته ووضعتها في قلنسوتي، فوالله ما خضت قتالا وهي معي إلا رزقت النصر بإذن الله.
Waxaa la yidhi Khaalidow, maxaa dhibkaa noo gelisa? Hal tin lee maa halahaan oo dhibka noo gelisa la yidhi, oo aad istiraatiijiyadii iyo qorshihii dagaalada dadiyo dhan nooga baajis. Wuxuu yidhi wax ma ogdiin isu dhow tintaanow yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa tintii uu ku xarmadow yidhi, ou beytka Ilaahay ku tagow isagoo ku taalla madaxiisa. Maalin maalmaha ka mid a saxaabada ayagoo u dhaqtamaya u tartamaya siday nabiga korkiisa u gaari lahaayeen ayaa waxaa Ilaahay sad iga dhigo wuri tintaa inaan foodiisa qaybta hore aan ka helo ka soo goosto. Sha'nigeeda maxuu yahay tintaa marka? Sha'nigeeda wuxuu ahay, fasmacuu maci ya jamaaca, sha'ni gaaray tintaan leedahay. Wuxuu yidhi ebedkay dagaal ma gelino wuri, ebedkayna xaajo uma bixino wuri, ilaa dagaal haddaan galan oo tintaa macigayga soo wuri libintaa laygu sii jiro wuri, tintaa guulaan ku gaari jiro wuri, xaajo ka soo leena waa ku heli jiro wuri. Sha'nigaasi tintaan leedahay, fatacallamuuha.
هذه عقيدة المسلمين، هذه عقيدة السلف والخلف، هذه عقيدة العلماء في كل الدنيا، ولا سيما علماء الصومال. انظروا في كتبهم، انظروا في مؤلفاتهم، انظروا في مخطوطاتهم، انظروا، ارجعوا إلى علمائكم ومشايخكم، هذه عقيدتهم. أما دين الوهابية دين جديد دخيل على المسلمين، ليس له أساس، ليس له سند.
Muslimiinta dhaxalkow Nabi Maxamed ugu taga tan waaye, caqiidadoodii tan waaye, saasay ku kala dhaxleen, saasay ku soo jirtay ilaa jayl ka jayl, qarni ka qarni, siniin bacda siniin, cawaam bacda alcawaam, waa lagu soo jiray, waa lagu soo dhaqnay ilaa ay fidnadaa noo timid khawaarijta. Hadday timiday dhibkaad aragteenay dadka dhaxal siisay diintan islaamka maanta hadday ummad dhaxalkii Nabi Maxamed ummadow sida uu yahay uga muuqdo hadday jirto waa ummadda Soomaaliyeed wey. Taa ku bishaaraysa ummadda Soomaaliyeed.
أيضا لم يكتفوا بذلك، عملهم هو أن ينقضوا عرى الإسلام عروة عروة، ما تركوا مسألة إلا وخالفوا أهل السنة والجماعة فيها، لا سيما في العقائد، لا سيما في الأصول.
أنا يعني كنت منشغل بنفسي، ماذا قلت؟ آنفا راجعها إن شاء الله.
هؤلاء يريدون نقض عرى الإسلام وخالفوا في كل شيء حتى في الأصول والعقائد.
Dagaalka marka socdaahu muxuu yahay? Dagaalka socdo adiga iyo aniga iyo muhiimadda ma aha. Dagaalka socdo waxaa weeye waa usustii iyo abjadiyaadkii iyo hadduu Alla kuu roon yahay aasaaska islaamka ayaa dagaal lagu haya, waana caqiidada. Inaan saas u fahanna waa muhiim.
يعتقدون والعياذ بالله أن رب العالمين جسم، كما كان عبدة الأصنام يعتقدون، يصنعون صنما ثم يعبدونه. هؤلاء الوهابية أيضا يعتقدون أن الله عز وجل حجم وجسم وشكل وله طول وعرض. مرة يقولون في السماء، مرة يقولون على العرش، مرة يقولون إنه في السماء الأولى ويدندل رأسه يوم الجمعة ويقول لعباده تعالوا إلى الجمعة، تعالوا إلى المسجد، تعالوا، والعياذ بالله.
Caqiidada aan ka hadlaynaaho oo la rabo in lakugu bedelo taan naqiinay waa caqiidada tajsiimka la yidhaah. Tajsiimow maxaa tahay? Waxaa weeye in Ilaahay unkiisa la isu ekaysiiyo waayo. Waxaa la rabaa Ilaahay ay jihaan u isbeeyaan. Ilaahay waxay yidhaaheen meelow joogaa, samadow joogaa, macarshow joogaa yidhaaheen. Waxyaalaha cajiibka lahoo yacni ma waxaan ku sheegnaa mubki baan ku sheegnaa mase mudxigaan ku sheegnaa ma garanaayo uu leeyahay. Ma wax naga oyinsiiyaa mase wax lagu qoslaa ma garanaayo. Waxay leeyihin maalinka jamcaha Ilaahay carshigu madaxa ka soo raariciyaa, asagoo waxau leeyahay kaalaya kaalaya masjidka imaada. Noocaas ay dadka inay rabaan ay baraan.
فسروا الآيات المتشابهة على ظاهرها فقالوا والعياذ بالله الله له يد جارحة وله ساق جارحة، حتى قال حفيد محمد بن عبد الوهاب قال ألزموني كل شيء إلا الفرج واللحية. قال الله له كل ما للإنسان، فخذ، ركبة، أصابع، كل ما للإنسان، قال إلا الفرج واللحية والعياذ بالله تعالى.
Wuxuu leeyahay caqiidada noocaasa waxay rabaan inay Ilaahay uunkiisa isu ekaysiiyaan siday u soo wadeenay u soo wadeen. Wax kastoo bini aadamka leeyahay Ilaahay waa leeyahay, ilaa ninow Maxamed Cabdulwahaab abkow u yahay ama awoow u yahay siday Soomaalida qoda u taqaano Ayaa su'aalahaas laga weydiiyey. Waxaa la yidhi balka waran Ilaahay nooga waran, wuxuu Ilaahay intaa leedaho dhan uu leeyahay, laakiin cawrada iyo hareedka ama gerka Ilaahay ma lahu yidhi, laakiin inta kale Ilahay waa leeyahay, walciyaadu billah.
هذا قول بعضهم ويوافق عليه هؤلاء أحفاد محمد بن عبد الوهاب وغيرهم.
Warkaan waa warayada qabaan waaye, hadbana siday u soo bandhigaan waxay ku xiran tahay sidai adigu ku kasbadaan.
هؤلاء الناس همهم أن يوصلوا إليك أن رب العالمين كالإنسان يدور ويفعل لك النشاطات ويفعل لك الحيل ويلف ويدور. التشبيه زرع في قلوبهم والعياذ بالله، يعني يحاول كل جهده حتى يوهمك أن رب العالمين جسم وشكل وحجم، تعالى الله عن ذلك.
Waxay geed dheer iyo geed gaaba u gareen u koreen oo cawana u guurayeen, maalinna ay mataqaanaa u guureen in ay naga dhaadhiciyaa Ilaahay inuu bidhaan muuqato yahow dadka uu egyahay Ilaahay ama makhluuq uu egyahay. Taa way caqiidadii dadka barayaan.
ما دخلوا مكان إلا وخربوه إلا وأفسدوا فيه. البلاد الإسلامية كانت في أمن وطمأنينة، ما دخلت الوهابية بلدا من البلاد إلا ودمرت أهله.
Soomaalida waxay tidhaahaa xawaala waxaa la yidhi dab lagu arkaa la yidhi lama suuraa la yidhi. Waxaan ka hadlayna hadda waxay tahay wahaabiya waxa laga sheegaayo hadda halahaas waxaad ogtihiinaa jiraan, bal fiirsha caalamka islaamka ama bilaadda islaamka wax ka dhacaya fiiriya. Meel kastoo maanta dab ka dholayo muslimiinta dhulkooda ka mid a wahaabiyaha ka madax ka odaya ka habara ka waayeela oo ka talis.
سمعوا بحديث كلتا يديه يمين، وهم يقولون كل شيء على ظاهره، فقال بعضهم الله له يدان جارحتان وكلا اليدين من جهة اليمين. فجاء محدثوهم قالوا هذا شيء لن يصدقه الناس ولن يقبل به، إذا نقول له يدان جارحتان، واحدة من اليمين وأخرى من الشمال، مع التنبيه أن الشمال ليست ضعيفة إنما قوية. ما هذا الدين؟
Ayagu marka waxay ku dadaalaan Ilaahay inay makhluuqiisa u ekeeyaan. Tusaale ahaan nusuusta oo aayaadka iyo axaadiidta ah ee soo arooray ee u baahan si mataqaan taxadar leh in loola tacaamulo, sida badan daahirkeeda ama siday tahay u dharaandhiriyaan, ayagoona waxba ixtiraam aan siinaynin siyaaqa iyo haaneedka iyo habdhaca midhaha iyo erayada qur'aanka waxyiga iyo sunnada u dhaca ayagoona tixgelinin. Taana waxaa ka imaan kara mararka qaarkeed gaalnimaa ka imaan karta, waa khatar. Sidaa darteed waxay leeyihiin Ilaahay lama gacmoodou leeyahay yidhi, lamadiisa gacmood midigay wada yihiin. Waxaa la yidhi yaa lama gacmood si midig isula dhaqan karaan, bidaxii midaxaa jirteen maya maya yireen. Waxaan ka wadnaa Ilaahay bidaxii midig uu leeyahay, laakiin kalema xooggeena labada gacmood yidhi.
مع أن الله تعالى يقول ليس كمثله شيء ولم يكن له كفوا أحد فلا تضربوا لله الأمثال، وآيات كثيرة فيها أن خالق العالم لا يشبه العالم.
Ilaahayna waa iska diiday warkaas. Wax dhan oo aayadaha buuxa, aayaad qur'aanaha ma hayaali iyo axaadiis nabi Ilaahay uu diiday makhluuqiisa loo akeeyo. Ilaahay wuxuu yidhi wax lamida Ilaahay ma jiraan. Ilaahay wuxuu yidhi qofku kufuwa ma jirto. Sidii loo soo wado Ilaahay wuxuu yidhi marka dambe falaa tadribuu lillahi alamthaal, war Ilaahay ha u ekaysiinina makhluuqiisa.
والله غني عن العالمين. أسألكم، السماء من العالم أم لا؟
Ilaahay wuxuuna leeyahay caalamka waa ka dhamahay, caalamkana kownkaa la yidhaha, samada wallahi kownka ka mid maaha.
العرش من العالم أم لا؟
Carshigu sow caalamka ka mid maaha Ilaahay unta.
أحضر.
Nacam.
الجنة من العالم أم لا؟
Jannada caalamka ma taamasa maaha Ilaahay unta nafteeda. Nacam.
النار من العالم أم لا؟
Jannada caalam jira sow maaha Ilaahay unta nafteeda. Nacam.
هم مشغولون بشرب القهوة كأنه.
Iyo caalam dadka wuxuu yidhi qaxwada waa muhiim, laakiin waxaa ka muhiimsanaan isleena macluumaadka la dhiibaa uu leeyahay sheekh.
الجنة من العالم والعرش من العالم والسماء من العالم والإنسان من العالم والله غني عن العالمين.
Wax kastoo Ilaahay ka soo Hera caalam waaye, ama janno dheh, ama naar dheh, ama cer dheh, ama dhul dheh, ama carshi dheh, ama kursi dheh, ama jinni dheh, ama malaa'ig dheh, ama insi dheh, Adigu waxaa rabta u yeeri caalamaa la yidhaha, markii la wadareeyana caalamiin isu wada gey. Ilaahay wuxuu yidhi waa ka dhammahay wixii caalamiin oo dhanba.
فرب العالمين ليس حجما، ليس شكلا، ليس هيئة، ليس صورة، لا يحتاج لإنسان ولا يحتاج لملائكة ولا يحتاج لجن ولا يحتاج إلى أي شيء، هو غني عن كل شيء.
Ilaahay anuka ma suuray karno, ilaahayna ma sheegi karno, mana naqaano, makhluuqiisana ilaahay uma eka. Ilaahay wax lamida ma jiraan. Wax kastoo qalbigaaga ku soo dhaco ogow, ilaahay waa ka duwan yihiin.
كان قبل السماء بلا سماء، وقبل العرش بلا عرش، وبعد أن خلق الدنيا بسمائها وعرشها وإنسها وجنها وملائكتها، هو سبحانه لا يتغير، فما زال كما كان، لأنه موجود بلا كيف ولا مكان.
Adiga haddaad mu'min taho, ilaahay rumaysan tahay, sida lagaa raba ilaahay inaad u rumaysa waxaa ka mid a ilaahay uunkan ka hor ilaahay ahaa, sidau ilaahay u ahaa jiro waagadaana ilaah u yahay. Carshina ma jirin, samana ma jirin, biyana ma jirin, dhulna ma jirin, dadna ma jirin, jinnina ma jirin, wax makhluuq ahoon jirnow ilaahay soo jiri jiro. Marka hadda caqiidadaada sax ma aha haddaa tiraa ilaahay yaa maanta meel fadha, haddaa tiraahay meelba maba jirin, ilaahay mugow jiro. Salaatu wasalaam afartii madhab imaamyaalkoodii daabti arbaca, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani, Sheekh Axmed Rifaaci, Sheekh Axmed Albadawi, Sheekh Ibraahim Dasuuqi iyo keyrkooda mashaaikhdii, Abulxasan Alashcari, Abumansuur Almaaturiidi, dadkaas waa dadkii Ahlu Sunna Waljamaca la dhihi jiray ee nabiga dhaxalka nooga soo qaaday, anukana ayaga noo dhaxal reebay waaye. Caqiidadaasaa ummadda muslimiinta caqiido oo anfacaysa dunya aakhira.
ومن خالف هذا فهو ليس من أهل السنة والجماعة، هذا مخالف للقرآن، مخالف للحديث، مخالف لكل الأمة الإسلامية.
Qofkii marka taa ka leexdo ee khilaafo, ogaada ilaahayna waa khilaafay, rasuulkiisana waa khilaafay, Ahlu Sunna Waljamaacana waa khilaafay, muslimiintana waa khilaafay, ha ogaayo.
وإن ادعى الإسلام وإن ادعى الحق، فليس كل من ادعى الحق هو على الحق.
Haba iska sheegto xaq inuu ku taagan yahay, maxaa yeelay qof kastoo xaqaan ku taaganahay sheeganaysa macnaheeda ma aha inuu xaq ku taagan yahay.
وإلى المناسبة التي نحن بأجلها ذكرى ميلاد نبينا محمد عليه الصلاة والسلام، نقول: يا رسول الله، في ذكرى ميلادك نعاهدك أن نبقى على دينك وأن نبقى على سنتك وأن ندافع عن عقيدتك.
Haddaba anoo munaasabadda ka faa'iidaysanayo, waxaan rabaa inaan ballantaynii aan dib u cusboonaysiino nabiga aan la lahayn calayhi salaatu wasalaam. Ballantaas waxay tahay, waxaan kugula ballamaynaa nabi allow inaan diintaada ku taagnaano, inaan diintaada difaacno, inaan diintaada la noolaano, u noolaano, wax ku dhiibno, wax ku qaadano, kuna dhimano.
في يوم وفي ذكرى ميلادك نحن نطمع في حنانك ورحمتك وشفقتك يا رسول الله، فنحن أناس ضاقت علينا الدنيا ونحن نحتاج مددك وعونك ونظرك، فأمدنا يا رسول الله بإذن الله.
Nabi allow, waxaan kaaga rabnaa ilaahay gargaarkuu kuu dhiibay oo ummadaada kugu dhiibaan kaa rabnaa adduunya aakhiro inaad madad nagu siiso, inaad noogu gargaarto, inaad noogu hiiliso. Ilaahayow inaad adiga faraqaaga nagelisaan kaa rabna addunya aakhiro. Nabi allow, inaad faraqaaga nagelisaan kaa rabna addunya aakhiro. Cafwan.
حين نتذكر قصة حنين الجذع إلى رسول الله، أنا أقف هنا وقفة تأمل.
Haddii aan soo xasuusto geetimireedkii markii la jaray asigoo jaamid ahoo wax nafa ay ku jirin meel lagu tiirshay, ololkii isku ololay nabiga alay slam, markaan soo xasuusto waxaan xaq u yeeshaa inaan ku fikiro arrintaa aan dib u jalleeco.
وكلكم يعرف كيف حن وأن وصار كالطفل الصغير الذي يئن ويحن إلى أمه. جذع يا عباد الله، شجرة ما فيها روح، ما فيها قلب، ليست إنسا، ليست جنا، ابتعد عنها الرسول ليس إلى مسافة بعيدة، إلى أمتار ابتعد عنها الرسول، فلم يتحمل هذا الجذع. الجذع آنس واستأنس بقرب الرسول عليه الصلاة والسلام ولم يتحمل بعده. يا ترى نحن ماذا نقول؟
Haddii aan soo xasuusanno riinkii iyo aadaarkii iyo ololkii uu u ololay, hilowga uu qaada nabiga geedkan geetimireedka aan naf ku jirin la gooyey, nabigaa cuska jira. Qisada waxay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam geedkaasuu khudbada ku hoos jeedin jiray.
Marka saxaabadii waxay la ahaatay in nabiga mimbar loo sameeyo oo nabi allow mimbarkaan ku fadhiiso markaad noo khudbaynaysid. Geedkii waa la guray, geedkii la guray nabiga ku tiirsan jiray waxaa u bilaabay geedkii inuu aadaaro ama uu riimo ama uu taaho iyo inuu ololo calaacalo, yaa rasuul Allah, yaa cab, inuu geedkii leeyahay. Saxaabadii way maqleen xooyaa riinka yeeraayo. Waxaa la ogaaday inuu geedka uu riimayo, geedtimireedka nabigana uu riimayo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaaga daran nabiga meel kale iyo carri kale iyo waddan kale kama aadin, dhowr mitir unbuu ka durkay, isla masjidka geeska uu kaga yili geedka waayo.
نحن أحق أن نشتاق إلى رسول الله من جذع.
Geedkaas oo Ilaahay hadda aan naar gelihayn ee aan la kallifin ee aanan wax laga rabin waajib iyo wax aan loo dirsan, hadduu nabiga qadarkiisaas u aqoonsaday, anukoo naarna sugayso jannana tacab naga rabto, heer yahaabow maxay idinla tahay idinka naftiin? Saasuu leeyahay.
لكن الرسول عليه الصلاة والسلام كان أحن وأشفق على الجذع من حنين الجذع.
Laakiin waxaa la yaab leh oo in la xuso mudan, nabiga maxuu ahaay falcelintii uu ka sameeyey baaqi geetimireedka. Nabiga ayaaba kasii darnaayey hilowgii ou qaba geetimireedka mid ka daran nabiga u muujiyey geedka, oo waxa uu sameeyey nabiga qaab dhaqan ay la yaabay makhluuqii kale, geed aan naf lahayn nabiga inuu soo dumo oo madaxa u salaaxo u sabri geliyo, taasna waa dhacday.
ولو لم يلتزمه لبقي يئن إلى يوم القيامة.
Nabiga haddii uuna laabta geli lahayn ama uuna qooroqooraysan lahayn geedka uu saas ugu dhegi lahayn, geedkaas taaha iyo ololka ma jooji lahayn ilaa qiyaamaha ka qumo.
إذا أشفق النبي وحن النبي على جذع، أفلا تظن أنه أشفق على مؤمن من أمته أشفق عليك من جذع؟ بلى والله، لكن علق قلبك برسول الله.
Waxaa marka meesha waqci ku lahoo in la iswarsado u baahan, haddii geed ou nabiga saa uga fikira dareenkiisa ou sidaa u tixgeliyey, adigoo qalbigaaga iimaan laga helay oo tabiciya laga helay oo jacayl laga helay, nabiga ma waaunan adiga aadan ahayn kan ugu mudan jacaylkiisa inuu ku jeclaado, ku difaaco ou raxmadiisa shafaacadiisa qodkaa siiyo? Kaliya waxaa lagaa rabaa qalbigaaga nabiga ku xir kaliya bis calayhi salaatu wasalaam. Salluu calaa nabiyikum.
في آخر الكلمة أقول لكم: من أحب الرسول يحشر معه ويكون معه يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه.
Ogow, qofkii Nabi Maxamed qalbigiisa ku xiro, Nabi Maxamed magaciisa lala soo kulminaya aakhiro. Qofba qofaa lala soo kulmi doonaa. Adiga haddaa nabiga ku xirta qalbigaaga, nabigaa lagula soo kulmi doonaa. Waa goorme? Waa maalin Ilaahay uu Nabi Maxamed u ballan qaaday inuusan hoojinaynin calayhi salaatu wasalaam.
زوروا قبره وتبركوا به وتوسلوا به عليه الصلاة والسلام.
Soo siyaarta herka heli karo, barakaysta nabiga, wixii jecelna jeclaada, soona dhawaysta.
قال بعضهم: أنتم تتمسحون بشبيكة هي من حديد صنعت في بلد كذا، كيف هذا؟ ما هذا؟
Waxay yidhaheen dad nabiga jecelay waxay arkaan rawdada joogo ee sidaan u masaxanayo meeshii mataqaanaa derbigii gidaarkii ama birihii ku dahaarnay. Markaasi waxay yidhahdeen madaxa dab ka rabtiin, horta birtaad masaxayaysiin waddanka laguma samayna yidhin, saad u fikiraysiina yidhin.
قلنا لهم: أنتم جهال حتى بالحب لا تعرفون ما هو الحب وماهية الحب.
Idinkaa naga darana yidhin oo naga jaahilsan, maxaa yeelay jacayl maba taqaaniin yidhi wax la yidhaah.
قال الشاعر: أمر على الديار ديار ليلى، أقبل ذا الجدار وذا الجدار، وما حب الديار شغفن قلبي ولكن حب من سكن الديار. ونحن كذلك لما نذهب ونتبرك بتراب القبر وبغبار القبر وبكل مكان مجاور للقبر، لسنا عشاق تراب ولسنا عشاق حجارة، إنما نحن نتبرك بالتراب الذي ضم جسد أفضل العالمين محمد، لذلك نحن نتبرك بتراب القبر.
Wuxuu yidhi nin laashim ahaa ama afmaal ahay ayaa waxaa la arkaa sigoo meelaha dawarsanayo, gidaaro ama derbiyada dhudhukanayo, meel rab cidlaa. Waxaa la yidhi caad ka wadahaa la yidhi derbigaana xoog kuutaraa. Marka gabar Layla la yidhaha u jeclaa jiray, gabdhaha haddii Layla ku jirta raalli ahaato insha Allah. Gabar Layla la yidhaha u jeclaa jiray. Marka waxaa la yidhi caad ka rabtaa gidaarta?
Iyo derbiyada maxaad la dhudhukanaysaa ood isku saasahaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi anigu markaan meeshaan soo maro yidhi oo meesha ma taqaanin waa diyaaru Leyla, gabartaan jeclaay mahay deganaa jirtay, markaan soo maro yidhi uqabilu daljidaara wadaljidaara, dirbi dirbi, taako taako, hadduu alla mitir mitir aan u dhukanaaho yidhi. Maxaa yeelo uu yidhi wamaa xubbu diyaari shaqafna qalbii, aniga wuxuu yidhi daarahan iyo jidadkan iyo geedahan jacayl uma qabiyow, walaakin xubu man sakana diyaara, mahaan gabaraan jecelaha deganaa jirta wy. Marka gabadhaas aan jecelahay jacaylkaan u qabo si aan u muujiyo waa in meelihii ayba xiriir la yeelatay inaan taqdiriyo, saasa uu leeyahay macnaha. Marka wuxuu leeyahay annaga markaan masaxanayno rawdada nabiga calayhi salaatu wasalaam ama qabrigiisa shariifka ah, anuka dhagxaantaas iyo birahaas iyo waxaas ma hayaan danka ma lihin buu leeyahay. Bal ee saxaabiga la dhihi jiray Abul Ayuub Alansaari, saxaabiga jaliilka ah, ayaa waxaa u ninka la dhihi jiray Yaziid ibnu Mucaawiya, kaasuu wuxuu aragay asigoo qabriga nabiga dhabanka u saaran yahay, waa nin saxaabi oo ansaari ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi maa haada yaa rajul, ninkaanow maxay tahay dhaqankaa samaynaysa? Arrintii ku inkirayaa mugta qabriga nabiga u saar dhabanka u saartay. Markaasuu wuxuu yidhi laa tabki cala addiini idaa waliyahu ahluhu walaakin ibki calayhi idaa waliyahu gayru ahlihi. Diinta ha u cabsano yidhi, hanuu ooyino yidhi haddii ahalkeeda maamulayaan, laakiin markay dadaan ahalkeeda ahayn diintan ay majaraha u qabtaan maalintaa u yaab diinta yidhi una ooy. Aniga wuxuu yidhi ataytu rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam walam aati alxajar, anigu nabiga anu imide dhagaxaan iyo turaabkaan uma imaano. Waa saxaabiga jaliilka, waa ansaarta wey.
نحن نحب رسول الله ونشتاق إليه ونتمنى أن نكون معه، ونحن نعرف أنه يحبنا وأنه يشتاق إلينا كما نحن نشتاق إليه. هو الذي أفصح وبين حبه، نحن ألا نبين حبنا، نكتم حبنا؟ هو قال وددت، تمنيت أن لو رأيت أحبابي. قال الصحابة أولسنا أحبابك يا رسول الله؟ قال أنتم أصحابي وأحبابي الذين يأتون من بعدي يود أحدهم أن لو رآني بأهله وماله، صلى الله عليه وسلم.
Wuxuu yidhi anaka meesha waxaan isugu imaanay jacaylka Nabi Maxamed aan jecelnahay, hilowgaan u qabna aan isugu imaanay dartiisa, laakiin waxaa xaqiiqo ah jacaylkaan u qabno nabiga iyo hilowgaan u qabno mid balaayiin times, billion times ka badan, intaasoo balaayiin ka badan, bal ama wax macaayir iyo miqyaas iyo halbeeg ama loo hayn ka badan nabigaana jecel annaga calayhi salaam. Taana waxaanu ku caddaynaynaa marka uu xadiidka fii saxiixi Muslim uu nabiga yidhi waxaan tabayaa oo aan hilow u qabaa aniga walaalahay. Marka saxaabadii waxay isweydiiyeen nabi Allow walaalaha anugu ma nihin oo awlasnaa ikhwaanaka, war anuga waleema nihin. Qaar riwaayad qaar awlasnaa axbaabaka, riwaayad qaar qabaan hilow gacalkayga iyo walaalahay. Marka nabiga waxay anagu soo gacalkaaga walaalaha ma nihin. Markaasuu wuxuu yidhi bal antum asxaabii, idinkay gacal iyo walaalnimo xagga iska dhiga asxaabtayda iyo tiin titlekaas ilaahay sii kaa ku qanca. Ilaahay wuxuu leeyahay fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin. Nabi Muuse lagu yidhi mugta idinka taa ku qanco wey. Alukhuwatu walmaxabatu dadaa la siiyey yihiin, waa dad imaan doona aniga bacdigeeyo wey. Xaa lagu garahaa jacaylka hilowga ii qabaana wey, si ii arkaan kale, yani si ii arkaan ay dhaayaha ii saaraan ii shuhuudaan, wax kasta oo qiimaha ku baxayay ka dhalan diyaar, xataa hadday tahay ahalkooda, awlaadooda, naftooda iyo waxay leeyihiin dhammaantood. Baxshay nabigaa arkaysin priceka waa sida haddii la yidhaahdo waa naga keenay nabigana tusay leeyihiin. Kuwaasaa aniga gacalkayga oo nabiga calayhi salaam. Waxaana rajaynaya inay kuwaa nagu dara dhammaantood.
أيها الأحباب، نحن جئنا وفرحنا بكم فرحا شديدا، نحبكم لوجه الله كما علمنا رسول الله، ونتأمل ونسأل الله تعالى أن يكون جمعنا هذا بإذن الله في الجنة. وأسأل الله تعالى لكل فرد في هذا المجلس أن يحشر مع محمد، وأن يشرب من حوض محمد، وأن يدخل الجنة مع محمد، وأن يزور في الجنة محمد، وأن يشتاق، وكلما اشتاق إلى محمد في الجنة طار سريره به ونزل عند محمد وأكل واشتهى ما يريد عند محمد، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
جزاك الله خيرا.
Yani wuxuu leeyahay waa idin jecelnahay bacdamaa aad kulankan nabiga dartiisa ku timid, anagana waa idin jecelnahay. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu nabiga nala soo baxsho, nabiga maciisa naga yeelo, jannada aan kula mic naqanno, Ilahay noogu bashir ru'yadiisa, adduunyadana tusiyo, Ilahay nagu tusiyo, inaan nabiga kula diris naqanno, taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay nala soo baxsho nabiga calayhi salaatu wasalaam, taasaan Ilahay ka baryaynaa buu leeyahay.
جزا الله خيرا من تعب لهذا الحفل ومن ساعد ومن ساهم، جزاؤه عند الله إن شاء الله الجنة. شكرا لكم جميعا. جزا الله عنا خيرا شيخنا الشيخ عبد الرحمن، مع مرضه تحملنا وصبر علينا. كل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Wuxuu u mahadnaqay intii hawshaan soo abaabushay, xoog ku bixisay, xoola ku bixisay, xikma ku bixisay, kulligood Allaha abaalkooda Ilaahay ha gudow leeyahay. Dadkiina deeqiina Allah ku barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum.
Allahu canka khayran.